Kolba wixii kasoo kordha tallaabada militariga la filaya Abiy Axmed inuu qaadayo dhadhaaqyada ciidanka Tigray iyo dagaalka Faanada, halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Sidoo kale cilmi baare ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya ee loo yaqaano IFA oo warbaahinta Etoobiya la hadlayay ayaa sheegay inay dowladda Etoobiya ay ka midaysan tahay inay bad si wada jira loo raadiyo. Wuxuu yidhi Abiy xilka kama tegay ilaa uu bad uu dalka Etoobiya uu ku hubsado. Qorshihii baddan ugu socdaa, saacad kastana maaragtay guusha waa lagu dhawaaqi karaa. Ma dagaal baa lagu qabsan, ma siyaasad ahaan baa loo qaadanaya, lama garanayo. Lakiin cilmi baarahan wuxuu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda waxay u xaqiijinaysaa shacabka Etoobiya inay guushii qarka inoo saaran tahay. Gooriyan markale ku celinaya gooriyow, cilmi baarahan wuxuu leeyahay Itoobiyaanka ee ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, macadka cilmi aandhaho ee loo yaqaana IFA da Etoobiya, wuxuu leeyahay dowladda Etoobiya dhankii badda horta wuxuu leeyahay waa waajib, waa barnaamij waajib oo dowladdu ay qaadatay. Sidoo kale wuxuu leeyahay waa barnaamij maaragtay ay Abiy uu ballan qaaday inuuna xilka ka degeen ilaa uu badda geeyo. Wax walba badda ka hormarinaya. Bal badda la sheegaya Eritreyadiiba ilaa hadda ma aragna dhanka Soomaaliya xiisad ka taagan. Soomaaliya hadda ma jirto dee awood aan dhahno dowladeed oo Soomaaliya oo military leh oo sida Eritrea hadda dhufiisyada ugu jirta ma jirto. Lakin dadka Soomaaliya Etoobiya horey isu barteen. Etoobiya iyadaabaan og dhul Soomaaliyeed, dhulka Soomaliya qabaa'il yahay, meel kasta ay Soomaaliya qabiil qabiil uu leeyahay, qabiilkaan uu hubaysan oon loo geli karin. Hadda Soomaali waxay oga cabsanaya Etoobiya waa aqoonay horey u baratay iyo waxa Soomaaliya ka jiro ay og tahay inayna waxba ka faa'iideen. Laakiin ma la dhihi karaa meesha ay hadda aan dhaho macadkan cilmibaarahan ee dalka Etoobiya waxa uu sheegaya waa Eritrea oo keliya war barnaamijka loo socdo?
Wallaahi horta Etoobiya bad way ku waalatay, mar walbana bad way sheegay. Hadda kahor waxaa la yidhi Somaliland waxay tiraa nin inaan kugu biirna rabnaa, Malisana ku dhahay. Wuxuu yidhahda haddii Somaliland burburkaa ka jiray, wuxuu yidhi niyo haddaad ugu biirtaan dhibaatada ay Etoobiya ka qaad iyo burburka waa la yaabi doonaa. Hadda Soomaaliya dowlad kama jirto, laakiin wuxuu yidhi hogaamo kooxeedyadii iyo wixii iyo dadkii o dhan ay ugu soo kacay, dagaalka ugu xumaan Etoobiya galaysaa uu yidhi.
Waan garta.
Marka ayadoo hogaamo kooxeedyada jiraan Soomaaliya ay Somaliland ka diiday inay ku biiraan, waxaa ka diidaa Meles. Meles nin aqli badan oo ah, wax fahansan, Soomaaliya kusoo dhaqmay, Muqdisho ku noolaan jiray, xaafadkaas balaaro degnaan jiray, degmada Hodan. Marka wax badan oo fahansan asaga iyo Siyaas Afoorkan Soomaaliya Siyaad Bara siin jiray saanada military iyo jibhadda iyo waxay kusoo baxeen. Marka wuxuu og yahay dhibaatada ka imaan karta Abiy Axmed, laakiin ma oga Abiy Axmed maanta hadduu Seylac Lughaya nimanka oo isku dayaan u dhaqaaqaan, dhibaatada iyo weerarka iyo colaadinta iyo dhib ku bilaaban kara ma og. Xitaa gudaha Etoobiya baasha ka bilaabanaysa. Marka fahamkuusan ka haysana yeelaya. Hadda markii u socdaa Eritrea u socdaa, Eritrea leeyahay waa la midaynaa, Itoobiyada hore ayaa dib loo midaynaa. Haddii Itoobiyada hore dib loo midaynayo, maxaa loo miday waayo? Malesaa ka adadkaa, waxaa ka adadkaa Mingiste oo maxaa la waxaa ka adadkaa inta soo martay. Inkastoo de waqtigii Mingiste la midaysnaa, waqtigii Meles Mingiste markuu bixi raba agteeda la kala go'ay oo hadda Melesana waqtigiisa inta badan la kala go'ay, haddana waa la ogyahay awoodda Meles macnaha iyo geesinimada iyo ciidanka iyo Etoobiya si oo looga baqi jiro u midaysan waa la ogyahay. Waqtigaasaa wax la keeni waayo 98-ka dagaalka ilaa 2000-ka socday wax natiijo lagama keenin. Hadda oo Eritrea ka hub badan tahay, ka saanad badan tahay, ka technolojisan tahay oo qalabkii ay haysta aan la aamini karin, hadduu yidhahdo maanta waa weerara ama baddoodan qaadana ama waddankan kusoo darsana, waa midda uu ku burburi lahaa. Etoobiya oo qaxayso oo maryo iyo calalo wasaqa wadato oo guurayso waa la arkaa.
Waa mahadsan tahay.
Hadduu Eritrea ka leexan waayo.
Goonyow, sidoo kale isla safiirka Etoobiya Soomaaliya wuxuu yidhi Soomaalidii Itoobiyaanka, wuxuu yidhi waa hal qoys buu yidhi, gumaysta kala gooyey. Sidaad aragtaa?
Weligan anaga mid maana qoraninba.
Hal qoys buu leeyahay, waaba hal qoys buu leeyahay.
Hal qoysna ma noqon karaan. Weligeed Soomaaliya iyo Itoobiyana ma midoobin, shaqa iskuma laha.
Waan gartay.
Soomaalida intaasoo kun oo sana jirta, Itoobiyana intaasoo kun oo sana jirtaa. Ma jirto marka waqti Soomaaliya iyo Etoobiya midoobeen ama xuduud ay laha. Etoobiya hadday Soomaaliya la mid ahaan lahayd, mar hore dhulahooda iyo baddooda qaadan lahayd.
Waan gartay.
Way ogyihiin taariikhda, waxaan qirada qoran waay, intaasoo qarni ayaa la heli karaa iyadoo qoran baasha. Marka waa midoobi rabnaa iyo waa la isku dari rabaa iyo hal midaan nahay iyo waxaasoo waxay badda ku raadinaya kamid tahay ninkaa. Marka in toos loo galan aniga aan aaminsanahay ama laga ceeriyay dalka, nin af xun oo weligiis dhaqan xumaa inuu yahaa la sheegay, Suleymaani ninka la yidhaahdo. Nin marka ka shaqeeya ma ahin danta maxaa la yidhahdaa Africa, wuxuu ka shaqeeyaa danta Etoobiya, wuxuuna uga shaqeeyaa si qalafsan. Ninkaasoo kale marka in safiir laga dhigo Maba ahba in dalka laga ceeriyaa haboon.
Maaha.
Qaabka wax kuwadana qaab saxa ma ahin. Soomaaliya Itoobiyana isma arki karaan, weligooda dabi bisina isku ahayeen. Amxaarada hadda markaa maalin dhaweyta la weydiiyo la yiri war adduunka Africa yaa ugu necabtihiin, markaasay dhaheen Soomaaliya, adduunkana Soomaaliya dheheen. Maba jirtaba nacab kale. Dad marka heerkaas kala gaaray ee dhibaatada arag soo kala maray oo 64-tii dagaalamay oo 77 dagaalamay oo Xataa waqti walba la dagaalam. Dhibaatada soo kala maray wuxuu ku leeyahay waa dad mid oo isku qalbi. Adduunka annaga waxaan maqalno waxaa ugu nacamnahay Etoobiya, ayagana waxay maqlaan Soomaaliya ugu necab yihiin, waa la ogyahay. Marka meelaan ku midownay, meelaan ku xirna midna ma jirto.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa u gudbiyey dowladda federaalka Etoobiya in deegaanka Soomaalida uu ka leexday waddadii nabadda una leexday dhanka iyo colaadda, iyadoo shacabka deegaanka lagu qasbaya baa la yidhi inay hubka qaataan lana dagaalamaan maamulka deegaanka Soomaalida, aynana dusha ka saareen maamulka deegaanku inuu shacabka cadaadinayo si ay qoriga u qaataan. Saraakiil ka tirsan mucaaradka deegaanka oo Addis Ababa jooga oo warbaahinta la hadlay ayaana xafiiska ra-iisul wasaaraha ka codsaday in deegaanka ilgaara lagu fidiyo xaaladiisa, iyadoo kacdoon weynna uu ka taagan yahay meelo badan, dad aad u tiro badanna xabsiyada loo dhaadhiciyey. Magaalada Dhanaan oo ka tirsan gobolka Shabeelle, ahna degmada uu khilaafka weyn ka taagan yahay, ayay weli xaaladeedu kacsan tahay. Xoguhu waxay sheegayaan dad aad u tiro badan oo 16 kor u dhaafaya in laga soo xidhay qabalaha Shiniile oo degmada Dhanaan hoos taga. Meesha magaalada Dhanaanna dad badan ayadana laga qaqabtay. Sidoo kale xoga ayaa sheegaya in dad badan la afduubay oo loo qaaday dhanka iyo ee Jigjiga. Waayadan dambe waxaa soo kordhaya afduub, qof la afduubay magaaladiis laga qaaday, qabaa la saari, Jigjiga lala aadi iyo meelo fofog. Waxaan ogeyn dowladdii Cabdiilay in qofka markii la qabto ama xuduudaha Soomaaliya lagu qabto ama gobollada dowladdeeganka lagu qabto in Jeel Ogaadeen la geen jiray oo xabsi iska caadi ah iska ah, qof walba uu dhahay Jeel Ogaadeen baan soo maray. Hadda ma Jeel Ogaadeen tuubaa la furay? Muxuu yahay qofka Goday intii laga qaado? Goday waxaa ku yaalla xabsiga labaad ee deeganka ugu weyn baa ku yaalla. Maxay tahay qofka intii la qaada laleeyahay Jigjigaa loo qaaday? Waxay ka dhigan tahay Jeel Ogaadeen tuubaa jira oo ah ama ku dhimo ama maaragtay nasiibkaaga ayaad leedahay, oon maxkamadna lahayn, sharci kaa celinaan jirin, oo meelaha laisku cinqaabo ah. Kolley Jeel Ogaadeen two ayaa ka furmay deegaanka Soomaalida. Xoga ayaa sheegaya xaafadda 16aad in xabsi ay intuu Cagjar jooga la dhisay inuu jiro oo dad badan lagu cinqaabay oo dad saraakiil badan lagu soo xiray ay jiraan, oon horey dowladda Cabdi aynu xabsi jiray unahayn, laakiin hadda intuu Cagjar jiray laga dhisay xaafadda 16aad iyo xaafadda lixaadba ee magaalada Jigjiga. Sidoo kale garaadka guud ee beesha aandhaho beesha Absame, Garaad Kulmiye, ayaa madaxweynaha deegaanka ka codsaday inuu furo albaabadan xidhxidhan, isagoo ka waday: madaxweyne, dadkii albaabadaad ka xidhatay, dadka albaabada u ballaq, dadka la hadal, la xaajo, adaa ah madaxweynihii deegaanka. Wuxuu yidhi walaayo waxaa sii raaciyay waxaa ka mid ah odayaasha deegaanka buu yidhi, ugaasyada iyo suldaamada Addisaba ku sugan waa in si dhab ah loola xaajooda buu yidhi. Waa mas-uuliyiintii, wuxuu yidhi, deegaanka matalayay ee dadkani ayagu xukumayay buu yidhi. Haddii lala dagaalamaba dhaqanka, dee waxay ka dhigan tahay buu yidhi dad yahow maaragtay dee dagaalamaya ka dhigan tahay buu yidhi, oo dadka la kicinaya. Marka waxaad moodaa dadku in yar in yar inay uga soo furanayaan Cagjar. Hadduuba garaadka guud uu Cagjar fariinta u diray, waxaad moodaa waxbaa sarag leh. Cagjar godkiisa ayuu biyo ugu soo galay. Sidoo kale guddigu maanta iyuu magacaabay baa la yidhi, uu leeyahay meelaha khilaafaadku ka taagan yihiin soo indhandheeya, haddayna deegaan ahaan u qalbin waa laga laaban. Saddex magaalo ayaa la sheegay baa la yidhi, oo sida Caleen iyo Cobasha iyo Burqayar. Guddiga saddexaasaa loo dirayaa baa oy soo indhandheynayaan meeshan khilaafka waxa keenay iyo inay ansixintii ahayd mid sharci ah iyo inay ahayd mid lagu degdegay. Intaba guddigaasa la magacaabay la leeyahay. Ee dhanka ayo waxaan tegaynaa Soomaaliya. Siyaasi Cabdirashiid Abwaan oo la kulmay musharax madaxweyne Jamaal ayaa mar kulankoodii wuxuu yidhi haddii la i doorto aniga, maruu shacabka uu page-kiisa waraaq kusoo qoray, qoraal kusoo qoray Facebook, baraha bulshada ku isticmaalo, wuxuu yidhi haddii la i doorto, saacadda la i doorto ayaa Deni dhulkeena ugu dambeynaysa buu yidhi. Waxyaabaha ka hadla waxaa muxuu yidhi macdanta Calmadow reer Maakhir ayaa ka talin buu yidhi, go-aankan ayagaa iskale, aniga Denina midkii xoog badan baa yaa u hadhay buu yidhi deegaankaas. Saacaddaas baan dagaal qaadi oon xorayn buu yidhi dhulka maqan ee waqooyi bari af Soomaaliya. Bal Gooni waan weydiinaya, Gooni, siyaasiga hadalkiisa kula muuqataa?
Walahi sida horta doorashada iyo campaign-ka mar mar ka dambeyso baasha waa sii weji badanaysaa.
Doorashada waa Sabtida yaa la yidhi.
Sabtiga xataa inaan la gaarin oo khamiista amay tahay.
Sabtida loo calaamadeeya la yidhi.
Dibaa loo dhigay miya? Ana khamiistan ku Waa arki doonaa doorashada waqtiga dhacdo, laakiin xataa Jamaal inuu tanaasulaa la sheegaya wararka laysla dhex maray magaalada Laascaanood oo yidhi aniga waa iskaga haraya doorashada.
Kolley warbaahinta saasan ka aragnay.
Marka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiye hore baarlamaanka Puntland, xafiiltana kala dhexeeya ninkii la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni.
Deni.
Buurahan Caalamadowna waa run, beesha Warsangeliyaa degan, gobolka Bari ay ka tirsan yihiin. Waa meesha hadda la xoreynayo, Imaaraadka dhaqaalaha badan oo ku bixinaya in la xoreeyo, macdan badanaana ku jirto.
Macdintaas marka waxaa la rabaa ciidamaa la sameeyey oo la yiraahdo QRF la yiraahdo, oo RSF camal ah, oo caloosho shaqaystayaal ah.
Imaaraadka tababare.
Imaaraadka tababaraya. Waxaa laga diyaariyey gudaha, maxaa la yihahdaa, sheeg, Puntland lagu diyaariyey. Tababara hadda u socdo, qaarkood waa lasoo gabgabeeyey, qaarkoodna nimankaasaa la rabaa inay qabtaan oo dhulkan xataa gobolka Sanaag o dhan gacanta ku dhigaan oo macdantaasi waxa soo saaraan. Marka dagaal wuu imaanaya haddii mar madaxweynaha lagu dhawaaqo, ama khamiista noqoto ama sabtiga, haddii madaxweynaha lagu dhawaaqo dagaal wuu imaanaya. Somalilandna duulaan ay soo tahay, Puntlandna duulaan ay soo tahay. Gobolka Sanaag macdanta ku jira iyo shidaal ku jira waa lasku haystaa. Maxaa la yidhahdaa, Laasqori waa lasku haystaa. Howlo badana jiri doono. Marka inta madaxweynaha looga dhawaaqaya sugaynaa. Cabdirashiid Yuusuf Jibriilna ninka hadda ay sheegteen waa nin ba halgankan in la midoobo hormuudku ahaa waayo. Nin sahlan maa Cabdirashiid, waa nin adag. Waxa aa aragtay 600 oo erga ninka keena magaalada Laascanood isaga waay. Jamaalkan hadda leey waa aqoonyahan oo wasiirka arrimaha dibadda, ninkaana ka saameyn badan oo haddii doorashada madaxweynaha haddii la noqdo xataa waa halis ninkan. Ninkan waa aqoonyahan oo dibaddaas waa, laakiin ninkan bulshuu leeyahay, nin bulshada ku dhex jira waay oo bulshada hogaamin kara waay. Marka si walba ay ahaataba doorashada waa ogaan doonaa cidda ku guuleysato. Waxaan u rajeynaynaa maamulka Waqooyi Bari inuu madaxweyne rasmi yeesho, dowladnimada halkaas ay ka hana qaado.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khaar. Idinkuna waa mahadsantiin. Barnaamij sii share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gabayaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa nagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.